Kulanti wanaagsan. Hal qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ka mamnuucay wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa inay ka baxaan magaalada Kismaayo, kana cabsi qaba in qaar ka mid a golaha wasiirada maamulkiisu ay ka goostaan iskuna dhiibaan dowladda dhexe. Dagaalka siyaasadeed ee Siciid Deni iyo Firdhiye oo meel adag gaaray, iyo maamulka SSC Khaatumo oo eedeymo xasaasa u jeediyey maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo xilka ka xayuubisay taliyihii ciidamada Danab ee la saftay Axmed Madoobe, islamarkaana hanjabaada ka soo diray magaalada Kismaayo. Villa Soomaaliya oo dardar gelinaysa dhammaystirka cutubyada harsan ee dastuurka, kulamo abaabulan oo dadweynena ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xanibaad wuxuu kusoo rogay wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe la sheegay in cabsi badan uu ka qaba in qaar ka mid a wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisu ay ka goostaan islamarkaana ay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyaan, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu ku wargeliyey in la hakiyey in ay ka safraan magaalada Kismaayo dadka u shaqeeya Jubbaland, aysana ka dhoofi karin gudaha magaaladaas. Waxaana jirta cabsi uu ka qabo inay kasoo horjeestaan. Waxoogu ay sheegayaan in Axmed Islaam Axmed Madoobe maamulkiisu uu helay xogta wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Axmed Madoobe iyo sidoo kale xildhibaano qorsheynaya inay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka iyo qeybo kale oo ka mid a deegaanada Jubbaland ee hadda gacanta ay ku hayso dowladda Soomaaliya, si ay uga soo horjeestaan qorshihiisa siyaasadeed. Tillaabada uu qaaday Axmed Madoobe waxay kusoo aadeysaa iyada uu ka aamin baxay dhammaan siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka aadka ugu dhow, islamarkaana ay saraakiil badan oo ka goostay ciidamo fara badanna kala baxsaday u galaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana iyaga lagula dagaalamayo. Dhanka kale, sida wararkan hore aad ku daawateen, wasiire iyo xildhibaano badan ayaa waxay iskaga soo tageen magaalada Kismaayo si ay uga badbaadaan inay ku milmaan khilaafka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, sidoo kalena dembiye ay ku galaan. Xubnahaas waxay kusoo baxeen fasaxyo ay soo qaateen iyo sidoo kale safaro dhinaca caafimaadka ah, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay in inta xiisadan ay jirto ay ku sugnaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uusan ugu dhicin xukunada adag ee dowladdu ay qaadayso, islamarkaana aysan dembiilayaal dowladdu ugu aqoonsan oo waarana soo qabasho aysan ugu jarin, si lamid a Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda ay Villa Soomaaliya ku raad joogto, waaran soo qabasho ahna ay u jartay. Tilaabadan uu qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe waxay muujinaysaa cabsida dhankiisa uu ka qabo in lagula dagaalamo siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale inuu ka aamin baxay dhammaan xubnihii aadka ugu dhowaa oo hadda uu ku xanibay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ka diiday inay ka baxaan. Waxaa suurtagala in xubnaha qaarkood si dhuumaalaysi ah ay uga baxaan Kismaayo, islamarkaana ay tagaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasna ay ka bilaabaan khilaaf iyo dagaal adag oo ay uga soo horjeedaan Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda xaaladdu ay ku xun tahay. Wararka la xiriira Jubbaland intaynu ka bixin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilka waxay ka qaaday taliyihii ururka 162aad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, waxaana xilkaas loo magacaabay Kabtan Cariif Hire Salaad oo haatan ah taliyaha ururka 161aad ee Baledogle. Carab Dheeg oo ah ninka xilka laga qaaday ayaa si buuxda wuxuu la saftay una garab istaagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dagaalka adag kula jira Villa Soomaaliya. Sargaalkan oo toddobaadkii hore magaalada Muqdisho kula kulmay hogaanka sare ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la faray in mas-uuliyad gaar ah uu iska saaro lana wareego ammaanka siyaasiyiin dhowr ah oo mucaarad ku ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayna ka mid yihiin Senator Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed, kuwaas oo xabsi gura ku ah magaalada Kismaayo. Ha yeeshee, markii uu kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland maalin kadib ayaa waxaa laga war helay isagoo shir jaraa'id qabtay, si weyna u dhaliilaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku qaldan tahay wuxuu ugu yeeray faragelinta ay ku wado ciidamada Jubbaland iyo dallacsiinta ciidan ee ay siisay qaar ka mid ah saraakiisha ka goostay dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamada ku biiray kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Raaskambooni, deegaanada Beerxaani iyo sidoo kale Cabdi Dhoore oo dhowaan ciidamada Danab ee uu xukumo ay kala wareegeen kooxda argagixisada AS.
Ayaa la sheegay inuu ka soo saaray ciidamada, taasina waxay keentay in dib ay u qabsadaan khawaariijta deegaanadaas horey dagaalka adag loogu galay. Dhacdooyinkaas oo dowladda Soomaaliya ay u aragtay in lagu xagaldaacinayo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen iyo inuu Carab Dheeg si toosa ugu milmay arrimaha siyaasadda ayaa soo dedejiyey in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu xilka ka qaado ninkan, isagoo taliyaha cusub ee ururka 162aad ee Danab u magacaabay Kabtan Cariif Hiire Salaad oo horey taliya ku-xigeen uga soo noqday Danabta degan magaalada Kismaayo. Waraqada xilka qaadista Carab Dheeg ayaa lala wadaagay dhammaan hogaanada xoogga dalka, maamulka Jubbaland iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, maadaama Maraykanku uu taageero sidoo kalena tababaro uu siiyo gacantan uu ku hayo ciidamada Danab ee Soomaaliya. Intaa kadib hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo arrintan ay xanuun gooni ah ku qabatay, islamarkaana ku dadaalaya in xilka uu kusii hayo sargaalka shaqada laga eriyey ee Carab Dheeg Axmed, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kulan wuxuu kula qaatay saraakiil Amerikaan ah oo halkaas saldhig ku leh. Ha yeeshee ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in Maraykanku ay la wadaageen Axmed Madoobe in iyaga ciddii dowladdu ay soo magacowdo ay la shaqaynayaan, khilaafaadka gudaha dalka ka jirana aysan qusaynin, Maraykankuna wax luga uusan ku yeelanaynin. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dadaalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ku bixinayaa sidii uu u sii laylin lahaa ciidamada Danab ee ku sugan Kismaayo Carab Dheeg, lamana ogaa go-aanka uu ka qaadan doono taliyaha cusub ee taliska dhexe uu soo magacaabay. Waxaase xusid mudan in saraakiil dowladda federaalka ah oo marar kala duwan ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay Jubbaland, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ee jooga deegaanada maamulka Jubbaland, oo Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha ka celiyey. Si kastaba, xiisada dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa meel adag gaartay, waxaana laga digayaa xiisadan in dagaalo toos ay isku bedesho, iyadoo hadda tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan ay u muuqdaan saansaan aan iska hor imaadin lagu huri doonin haddii sida hadda wax ay ku socdaan aysan arrintu iska bedelin. Dagaalka siyaasadeed ee Firdhiye iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sii xoogeystay, waxaana maamulka Khaatumo eedeyn culus ay u jeediyeen maamulka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo si weyn loogu weeraray Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland ayaa lagu yiri: 6dii Febraayo 2023 shacabweynaha SSC Khaatumo waxay gaareen go-aan ah inay dhistaan maamul u gaara, kaasoo ka dhabeeya rabitaankooda, maamulkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u aqoonsatay inuu matalo kana arrimiyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Go-aankaas oo ay soo dhoweeyeen maamulka, waxgaradka iyo shacabweynaha Puntland waqtigii lagu dhawaaqay. Maamulka SSC Khaatumo waxaa si adag u cambaareynayaa faragelinta sharci darrada ah ee Puntland ay ku hayso arrimaha gudaha ee deegaanada SSC Khaatumo. Puntland oo u muuqanaysa inay isku dayeysa carqaladeynta geedi socodka iyo horumarka ka hana qaaday deegaanada qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa Puntland waxay ku howlan yihiin tillaabooyin baalmarsan go-aanadii 6dii Febraayo, kuwaas oo wax u dhimaya wada dhalashada, daris wanaagga iyo iskaashi buuxa oo dhex mara labada maamul. Waxaa intaas sii dheer, intii maamulka SSC Khaatumo la geleelay, Puntland waxay qaaday tillaabooyin ay ku curyaaminayso jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Tillaabooyinkaas waxaa ka mid ah is-hortaag lagu sameeyey tallaalka loo waday maamulka SSC Khaatumo, siyaasadayn iyo sidoo kale hakin lagu sameeyey gargaarka SSC Khaatumo, dacweyn iyo cagajugleyn lagu sameeyey hay-adaha mashaariicda waxtarka u leh bulshada ka fuliya deegaanada SSC Khaatumo, iskuday xelal ay ka magacowdo deegaanada SSC Khaatumo qaarkood sida ay samaysay wasaaradda caafimaadka Puntland, warbixino aan sax ahayn oo Puntland ay la wadaagto hay-adaha caalamiga ah ee xaruntooda ay tahay magaalada Nairobi. Puntland waxaa si aan gambasho lahayn magacyada gobolada Sool iyo Cayn ay ugu soo dartay ciyaaraha een ka socda Puntland, iyaga oo soo ururiyey dad aan ka imaan deegaanadaas si ay magac xumeyn u sameeyaan. Puntland waxaa si toosa ay u carqaladeynaysaa dadaalada ay wadaan maamulka SSC Khaatumo si ay u dhismaan islamarkaana horumar iyo horusocod maamulku u sameeyo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa Puntland inay joojiso faragelinta iyo ficilada wax u dhimaya wadajirka iyo sidoo kale horumarka deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo isagoo ka duulaya siyaasadda ku salaysan sidii lagu gaari lahaa iskaashi buuxa.
Oo dhex mara labada maamul, wax uu magacaabay guddi wadahadalka iyo iskaashiga SSC Khaatumo iyo Puntland. Nasiib daro, halkii laga eegayey in Puntland ay soo magacowdo guddi howshaas u qaabilsan, waxa ay bilowday faragelin ka dhan ah maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri warka ka yimid dhinaca maamulka SSC ee eedeymaha culus loogu jeediyey dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, maamulka SSC ayaa ka cabanaya faragelin ay ku hayaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la aaminsan yahay Deni marnaba inuusan dooneynin in maamul gooni ah oo awood leh ay yeeshaan SSC Khaatumo.